Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaa codsanaya si xushmad iyo sharaf iyo karaama ugu dheehan tahay, haddii aad YouTube-ka ku cusub tahay, inaad ish subscribe ii saarto, inaad like garayso muuqaalkan, inoo share garayso. Haddii aad hore ila joogteen, si xushmad iyo karaamale waxaan kaa codsanaya inaad inoo like garayso, inoona share garayso, muuqaalkana meel fog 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 u gaadho. Horta waa wada aragtaan waxaan idiin hayay, waan idin tusay. Meeshan aan idin tusayo ee khamriga lagu jajabinayo waa gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascanood. Waxaana khamriga ku jajabinayaa waxa weeye ciidamadii jamaahiirta. Waa khamrigan xagguu ka yimi se yaala khamrigan ayaa isweydiin mudan. Waan kaa dabageynayaa. Khamrigan waxaa keenay Asad Diyaano, ninka la yidhaahdo ee ciidamada wata ee Majeerteen ee ciidamadiisii gudaha magaalada Laascanood ay joogaan ayaa khamrigan keenay. Haddaba magaaladii Laascaanood amnigeeda gudaha gobolka, gudaha gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood, amnigeedu maanta waa sidee ayay ummadda adduunka ku nooli ay isweydiinaysaa. Waa wada jeeda, cidna waxba kama qarsano. Khamrigii baa lagu gadayaa, xashiishkii baa lagu gadayaa. Waxa isugu yimi meeshaa waa qabiilo aado fara badan oo Daarood Ismaaciila, waa Majeerteen, waa Ogaadeen, waa Dhulbahante, waa Warsangeli, waa Mareexaan. Waxa isugu wada yimi rag ciiddaa ka fara badan, waxa isugu wada yimi argagixiso. Waxa ay sitaan hub. Habeenkii waa la cabayaa, riyihii waa la wasayaa, lama dhaafayo. Dumarkii waa la kubsanayaa, lama dhaafayo. Dadkii wax haystay ganacsigoodii ka tegi kari waayey, ila dadkii shacabka ahabaa qaxay ee dukaamada iyo subermarketyada haystay, baad baa laga qaadayaa. Dadkii shacabka ah ee qanaca qaadka ka ganacsan jiray waa laga qaadayaa, risaas baa lala dhacayaa. Habeen walba isma bedelayso. Ilaa shalay ilaa daraatana waxa isiska soo daba dhacayay waa ciidamo aada u fara badan oo ka soo gelaya magaalada Laascanood xagga Puntland. Waxaas waa Majeerteen, waa reero cusub aynu barano, Sawaaqro la yidhaahdo. Rag iyo dumarba waa yimaadeen. Xalayta waa la cabay, naago fara badan baa la kufsaday, dadkii oo dhan meesha joogay deganaa waa la laayay, riyihii baa la wasay magaalada ku noolaabaan dee ku. Haddaba magaaladeed Laascaanood gudaheeda amnigeedii halkaasuu marayaa, khalkhal baa ku jira. Jamaahiirtii isugu timi ee magaca jamaahiirta la baxday ee yidhi waanu dagaalamaynaa oo siista baan ku dagaalamaynaa, sidaas ayaa xaalkooda iyo dagaalkooda uu noqda. Waay, halkaas xaaladda Laascaanood baan kaga gudbayaa oo maalmihii u dambeysay laga soo deyrinayay. Daawde, waxaan halkan kuugu sheegayaa ama aan kuugu ambaqaadaya, hadda dagaal baa la qaadaya. Dagaalka shir baa reerkii ku jira. Ciidamadii jamaahiirta iminka meesha joogay, hore u joogay, iyo kuwii ilaa shilay yimi, dareed qaar baa yimi, maanta qaar baa yimi, intuba shir baa la wada gala. Shirkoodii waxaanu ka dhadhansana in dagaal la qaado oo reerka iminka muddo 9 casho, 10 casho amay qaadin dagaal, oo 1dii Abriil baa ugu dambeysay. Hadda dagaalka lasoo wado ee lasoo qaadayo ee ciidanka qaranka lagu soo qaadayo waxa uu noqonaya dagaalkii ugu adkaa labadaa bilood ee dagaal dhaco. Waa dagaalkii 2000 ee inan ee hadda ay diyaariyeen ay gelin lahaayeen. Waa dagaalka ay rabaan inay Gooja Cadde ku qabsadaan. Laakiin su-aal baa isweydiin mudan: Gooja Cadde ma qabsan karaan hartii Daba Jeex? Waa maya, libaaxyaa jooga. Markaa dagaalkaasaa la diyaarinayaa. Dagaalkaas saddex meelood baa laga soo gelayaa Gooja Cadde. Saddex meelood ayaa Gooja Cadde laga soo gelaya. Laba dhagood haddaad leedihiin muuqaalkaygan Isaaqow, wuxuu idiin noqon doonaa wacdigelin. Waxaana dagaalka la doonayaa in loo qiimeeyo 3000 oo inan oo hubkooda iyo saanadooda, tiknikadooda u dhammaystiran tahay. Waxaa la rabaa in toos 1000 inan ay Gooja Cadde iyo ciidanka ay u abbaaraan. Waxaa la doonayaa 2000 ee kale in difaac loo dhigto. War sirtaa waa soo maqla. War muuqaalkan iigu sheergareeya ciidankii qaranka iyo dadka aan lambarada ka haysaan WhatsAppka ugu wada dara. 3000 oo ciidan baa la diyaariyey oo hubkoodii iyo tiknikadoodii iyo saanadoodiiba ay u dhammaystiran tahay. Shalay ciidan baa yimi, daraad ciidan baa yimi, maanta ciidan baa yimi, berrita ciidan baa imanaya, shir baa lagu wada jiraa. Haddaba 3000 ee ciidan ee la diyaariya waxaa la doonayaa 1000 inay toos Gooja Cadde u weerarto, labana laga dhigto, walaalow, kayd oo ay difaaca iyo dhufayska ku jiraan. Kunkaas markay meesha ciidanka kula baaba'aan inay labadan kule ay soo galaan ayaa la rabaa. Ciidanku aan dagaalogay, ciidanka qaranku iska hurda, 4ta habeennimo dagaalka la bilaabo, shaxdaasaa la degayaa. Waana shaxda WhatsAppka iyo waraaqaha laysu soo qoray iga soo gaadhay. Haddii aad laba dhagood leedahay oo aad wax maqlayso, idorow muuqaalka iga sheergalee. Muuqaalka share buu kaaga baahanya, wax kale muuqaalkan kaama rabo. Waaya, ciidanka qaranka fariin taa iga gaarsiiya. War difaaciina ku jira. War ciidanka qaranka 1000 inana waa laydiin soo diraya, labana difaac bay gelaysaa, iska ilaaliya. Dhabar jabin baa laydinku samaynaya oo waxaa la doonayaa 1000 inan inta laydinka horkeeno labada kalena idinka wareegto, halkaa laydinku dhabar jabiyo. Intaasaa la rabaa. Ciidanka iminka shalay soo galay, ila rub baa laysu sheegaa, daraad soo galay, tii ka horreysa soo galay, hore u joogay, shaxda ayay dhigeen ayaan idiin hayaa. Waxaanay rabaan waa tii maanta lagu kala bixi lahaa bay rabaan. Meeshana ha dhayalsanina, rag aada fara badan iyo ciidan fara badan baa meeshan iyo tiknika iyo hub baa meeshan yimi ee dhaga u yeeshay. Taa ciidanka qaranka faraya. Saraakiisha ciidanka qaranka waxaan leeyahay ee Nuux Taani ku jiro, ee Faysal Cabdi Bootaan ku jiro, ee Jenaraal Cali Barre ku jiro, ee rag kaloo badan oo aanan halkan kusoo koobi karayn ku jiro, waxaan ta iyagana ku leeyahay: war ciidanka heegan geliya, ciidankuna ha weerarto. 3 bilood dhiilaa ka soo baxaysa Laascanood, war naxdinle baa ka soo yeedhaya. Amnigii magaaladu ma sugna, riyihii baa la wasa, dumarkii baa la kubsanaya, shacabkii meesha joogay baa halkaa la cadiyo laleeya waxaan cunno keena, oo ganacsigoodii iyo businesskoodii xuurtaa la geliyey. Halkaana amniga magaalada Laascaanood baa ciidanku u dhaartay. Ciidanku ha galaan. Ciidanku maxay la fadhiyaa? Waa maxay midda labaad? Gooja Caddahana aynu joogno iyo magaaladan 10,000 ee inan maalin walba soo gelayso, every fucking days 5000 oo inan iyo technical soo gashay. Maanta Daarood Ismaaciil waa isbahaysta, meel walba oo ay adduunyada ka degeeneen waa isaga yimaadeen. War Isaaqa waxayna dhiganina. Maantana dagaalka la qorsheeyey 3000 oo inan in dagaalka la geliyo, 1000 ay ciidanka isku baaba'aan, 2000na ay dhabarjabin samayso ayaa la rabaa. Wallaahi bilaahi watallaahi, waa warka xaqiiqadaas sugan ee aan soo maqlay. WhatsApp baan ku dhegaystaa aan ugu leeyahay raggan oo aan ka warhayo sirtoodaan ogahay. Habeen walba waan la socdaa warkooda, taakataagaan kula socdaa. Wiil maantaabay imoodayaan. Warniga muuqaalka inoo sheergaraya idoolo. Midda labaad, idinka waxaan idiin sheegaya, shacabka aniga ee daawada ee halkan igaga xidhan ee YouTube-ka kanaalkayga ku xidhan, ilmaada reer YouTube-ka hoos ku dhac baa ku yimi. Muuqaalka ilmaada riyaal ii sheergaray. Muuqaalada 2000 iyo 3000 ay daawanaysa waa sheergarayn la'aanta. War ilmaada reer, bahalka ii sheergareeya oo dad fara badan gaarsiiy, oo qof 3000 ama 4000 ee daawata, qof waliba 10 qof oo asxaabtiisa kamid WhatsAppka ku jirta ugu sheergarayso. Marka muuqaalka kor buu inagu kacaya, subscribe-tana la dhaca, bahalkana inoo sii sheergareeya, like-ta ku farabadiya. Labadaa dhagood hadday idin doonaan, page-ka Facebookana iga qurxiyo oo iga habeeyo, page-ka ha layga habeeyo. Ilmaada reer, dhammaantiina waa idin wada salaamaya. Muuqaalkaygana waa fariina ciidanka gaarsii, muuqaalkaygana waa sire ciidanka gaarsii. Yaa war iminka waxaa la doonaya wiiga soo socda in dagaal la qaado. Muuqaalkaygan fariin weeye eh dadka oo dhan ii gaarsii. Wiigana dagaalkaa la qorsheeyey, wiigan dagaalkaa la qorsheeyey. Meeshana hayaa la dhayarsan.
Ragaadu fara badan baa yimi, tignikaa timi. Daarood Ismaaciil maanta wuxuu rabaa in Idoor iyo iyagu ama Isaaq madho ama ay iyagu madhaan. Horena dee ugumay taagnayno, waynu ka xaajo qaadana. Isaaqna goob calaadeed iyo goob diriireed ba Isaaqna guusha waa qaata. Macna goobta kaftanka, goobta suugaanta iyo goobta kasta oo la taagan yahay wiilka Isaaq labinta waa qaata. Laakiin maanta dagaalka soo socda hee aan ogahay waa kii aan waxba laysula kala hadhayn. Waa dagaalka la rabo inuu 4ta galab subaxnimo bilaabmo ilaa iyo afarteeda habeennimo ee kalena ay saa u socoto bahasha. Dumbuqiyo risaastii dabka yaa lagu ayaa horta maalka sii jeergaray.